Waxaa jirto lix arrimood keento jaceylka inuu burburo, baaba'o, dhinto, kadibna guriga siduu ku burburo. Koobaad waa beenta badan. Qofka markastaa been u sheegayso, markastaa qalbigiisa dhaawacaysid, beentaada hadday badato kalsoonidaa dhumayso. Waxay ka mid tahay waxa ugu horreeya guryaha burburiya beenta badane. Aan iska ilaalino, rag iyo dumarba. Tan labaad waa khiyaanada waaye. Khiyaanada wax xun waaye, adduunyana way ku xun tahay, aakharana way ku xun tahay, bal waxaa laga yaabaa gurigaaga inay burburiso, waana gurigay burburisaa. Aan iska ilaalina khiyaanada. Kama hadlooyo khiyaanada weyn oo ninkan naa kale oo khiyaano la sameeyey asigoo xaas leh, ama gabar la qabaa nin kala ninkeeda khiyaano, taas kama hadlooye. Khiyaanada yar, ani khiyaanaan ka hadlooye, taas Ilaahay nooma keeno, Ilaahay naga badbaadiyo, laakiin si general khiyaanada aan iska ilaalino, lana khiyaanada gurigay burburisaay. Saddexaad waxaa waaye eedda badan, katrat alintiqaad. Maanta dhan qofkan qofkan inuu eedunba u taagan yahay. War labadan indha Ilaahay wuxuu kuu siiyey xumaanteeda ile inaa ku aragtid. Afkan ma wuxuu Ilaahay kuu siiyey xumaanteeda ile inaa ku sheegtid? Wanaag ma leeyihi? Maanta dhan eed le miya? Intiqaad, intiqaad, intiqaad. Intiqaadka badan iyo eedda badan qofka kale qalbigiisa iyo dhaawacda. Hadduu qalbiga dhaawacmane jeceylka yaraado, hadduu jeceylka yaraadana gurigaas wuu burburaa. Tan afaraad, qofka qofka kale dareenkiisa inuusan ilaalin, ama dareenka qofka kale inuu ku ciyaaro ama uu ku jeesteeyo. Waxay keentaa qofkan inay qalbigiisa dhaawacdid. Qalbiga haddaa dhaawacdidna jeceylkaa burburaayo. Jeceylka hadduu burburane guriga waa u dhammaatay. Tan shanaadna waxaa waaye qofka qofka kale inuu dabagalo, ama telefoonkiisa itus, sirtaada itus, dabagal uu ku sameeyo. Iyadana wax wanaagsan ma ahan, ha la iska ilaaliyo. Waxaa loo baahan intaa ku dabagali lahayd kalsooni inay meesha jirto ayaa loo baahan yahay. Dabagalka la iska ilaaliyo, kalsoonida ha lagu dadaalo. Tan lixaadna waxaa waaye qofkan markasta inuu muttaham yahay. Mar kasta waa qof wax sameeyey, dembiila waa. Mar kasta wuxuu sheegaa may waxaas waxba kama jiraan, saanaa tahay, saanaa tahay, tuhmale markasta in madax waa ku jeclahay, may beenaa sheegaysaa, inta aadi may kanaa tahay, tuhmale. Maantanan eedunay madaxa inay ka saaran tahay. Eedda badan ma fiicno, qalbigii dhaawacay. Lixdaas arrimood iska ilaali suu qalbigaaga u badbaado, gurigaagana u badbaado. Khayr Allah kusiiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ka faa'iidayso, walaalaha kalena u sii gudbay. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.